اليوم نختم جهدنا فتذاكروا عبق التلاوة فاح في الحلقات. كنا نرتل آي ربي زمرة ولكم سهرنا ربي واختم عمرنا بثبات واقبل تلاوتنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تقبلوا مني أزكى التحية وأجمل السلام، ألا وهي سلام الله تغشاكم وعين الله ترعاكم أبدا آبدين. وها نحن نرحبكم ترحيبا حارا بمدرسة عمر الفاروق. أيها الحضور الكرام من الآباء والأمهات والضيوف، أرحب بكم بكل سرور لاشتراككم معنا بهذا الحفل الجليل، ونعرف لكم بدوركم المحمود وحثكم على مواصلة تعلم القرآن وحفظه. وبعد، أنا كمتحدث باسم مدرسة عمر الفاروق الواقعة في وجير وبذات حارة بولو هذا، بسرور أن أكون ماثلا قدام الجماهير قائلا لكم أهلا وسهلا ومرحبا بكم، ومرحبا بكم بهذا الحفلة، وشكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ورحمة الله وبركاته. نحن طلاب من طلبة مدرسة عمر الفاروق وقفنا أمامكم لنقدم إليكم متن تحفة الأطفال للشيخ سليمان الجمزوري. قال الشيخ رحمه الله تعالى:
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري، الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين: للنون تسكون وللتنوين أربع أحكام فخذ تبيني. فالأول الإظهار قبل أحرفه، للحلق ست رتبت فلتعرفي، همس فاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. والثاني إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يضام فيه بغنة.
Ehe, noo aqri.
Qalad waay.
Maxaa ka qaldan?
Sukuuna ka maqan.
Maxaa sababta?
Laam alqamariya waay.
Ah, maasha Allah. Laama qamariya laamkeeda waa la reebaa, sukuun u qaataa. Aaye, maxaa kale?
Qaladka.
Maxaa ka qaldan? Noo aqri, ku dhawaaq, ku dhawaaq.
Al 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 am Qalad waay.
Maxaa ka qaldan? Maxaa u tir? Sabab maxaa waaye?
Xuruuf المد لا يسكن.
Xuruuf mad lama reebo. Aye, ku dhawaaq, akhri marka.
الأموال والأولاد.
Maasha Allah. Hadda marka waxaan kitaabka Qur-aankan wax yar. Inta kula.
قل من يرزقكم من السماوات والأرض؟ قل الله. وإنا أو إياكم.
Maanta waxaan iskugu imaadnay arday yar oo kasoo gudbay marxalatu alqiraa'a walkitaaba ama marxaladda umminimada kasoo gudbay. Xafladooda ayaan iskugu imaadnay. Waxaan ka mid ahaa macalimiinta ardayda imtixaanka ka qaaday. Imtixaanka waxaan qaadnay yowm alkhamiis, aniyo macalimiin kale oo saddex ah ayaan qaadnay. Maasha Allah, wax aada looga farxo ayaan halkaas ku aragnay. Markaas Cumar Faaruuq waxaan ugu hambaliyeyneynaa macalinkii juhdigaas geliyey caruurtaas yaryar ah, wixii loo qoro inay akhriyaan ama akhdaada marka loo qoro inay akhrinin ka hor ay iska fiiriyaan oy tirtiraan ay lahaan. Saad haddaba arkayseen, khaladka ay tirtirayaan ka bacdi ay ku dhawaaqayeen wixii sax ah. Markaan waa arrin aada iyo aada loogu farxo. Barnaamijkaas waxaa caruurtu ka saacideynayaa inay waalidiinta ay ku dhibin cashar hal ii baro oo cashar kaali ii meeri, aabba kaal cashar i bar, inay waalidiinta ay ku dhibin ayay ka saacideynaysaa cunug inuu kitaabkiisa kala furto, casharkiisa iska diyaarsado.
Ka qayb galay madrasooyin, laakiin hadda qaabka ay u dhacayso meeshan waa muddo yaroo kooban. Si la ii sheegay waa 5 bilood. Carruurtuna wejiyadooda aada farax uga muuqato, lagu soo abaabulay 5 bilood gudahood inay wax kusoo barteen. Waa idin salaamaya culammadan caamka ah oo ka shaqaysay madrasooyinkan xaafadda, sida hadda Sheekh Muxuudiin oo waxaa lagu soo biiray nin culus ah xaafadahan. Markuu hadda Sheekh Muxuudiin meesha noo joogo, waxaan filayaa meesha lagu gaaro 5 sano dambe xaafaddan inay kasoo bixi doonto culamo aada u xoog badan. Marka waa idin rajaynayaa. Waxaa kaloo inagu boorinayaa, waxaa la joogaa xilligii electionka, xilli waxaa la joogaa asaasi ah. Madrasooyinka hadda waa lasoo xirayaa. Caruurtan waxbarashadana aada iyo aada muhiimka ah oo adduun iyo aakhirabana anfici doonto. Waxaan ka codsanayaa waalidiinta, waxaa lagu joogaa xilli doorasho, baabuur fara badan baa soo bixi doonta, baabuurta carruurta in laga ilaaliyo. Mideeda kale, hadda xaafadan iyo xaafadaas kale oo Sheekh Maxamed iyo ay degan yihiin, caruurtooda hadda way soo hagaagaysaa. Waxaa yeelaysa akhlaaqta fiican oo macalimiinta hadda ka soo shaqeeyeen. Marka anigana waxaan idigu boorinayaa.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa ardaydan haba yaraadeeni, maasha Allah. Waa arday oo maxaa la dhihi jiray training lasii toos u qaato waayo. Ayagana way soo dadaaleen, haba yaraadeeni, aad bay usoo dadaaleen. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, halkaa kusoo hirinayseen, waa halkaan fadhina, aad aa u mahadsantihiin. Ka bacdi horta aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaan muddo soo wadnay inaan maanta dadka dhan ay markhaati ka noqdaan, ayadoo live ah oo la daawanayo, oo wax jeeri oo luuq gadaasheed laga daawanayo ahayn, oo dadka dhan ay arkayaan ilmihii wax akrinaya, ayagoo wax qoraaya. Taas aad baan u faraxsanahay. Kadib xafladan waa xaflad, maaha tartan Qur-aan oo 30 juz la xifdiy ama 20 juz la xifdi maaha, balse waa xaflad oo farbar ah. Aniga farbarka hore oon kusoo aas-aasno, kusoo baranay, ugu yaraan 3 sano, 4 sano aan macalinka la joogi jirnay. Markaas ka bacdaa wax akhris nooga horreynaysa. Cunugga hadda idaa zulzilad akhrinayo oo yaraa, wiilka yaraay, casirkii suuradda ugu horeysa waa idaa zulzilad. Idaa zulzilad wax ka koreeya dhan ma aqaan, laakiin suurat Baqarada loo soo bixiyey maal axkaamta waa akhrin karaa, waana ku buraarugsan yahay. Oo waxaa waaye mataqaanaa ma dhahay casirkaygaan akrinaa, kii damaas u laabanaa, meesha kitaabka loo kala furo waa akrinaya. Da'diisana waa 5 sano iyo bar. Marka taas waxay kutusinaysaa wax walba inay yihiin un dadaal. Dadaalkana waan dadaalnay, Ilaahay baa noo suurgelay, Ilaah baa mahadsan. Ka bacdi muddada farbarka ilmaha kusoo baxeen waa 6 bilood. Khamiisi jamcaan isticmaalnay. Bishii waxaa la furay 10aad, taarikh 9 aan dugsigii la furay taxfiidka.
Oo maanta taariikhda bishan saddexaad ay tahay 19. Marka khamiisii jamcaan isticmaalnay, hal bilna usoo baxday, 6 bilood oo toos ah ay ilmaha diyaar ku noqdeen. Marka ilmaha wax lagu farbaray oo noocan wax lagu fahansiiyey, alxamdulilah, kulle dad weyn oo qoraa oo anagana weyn oo dadka qur-aankaas mataqaanaa ku abtirsaday, matuun iyo kitaabo ay soo diyaariyeen ay ugu targaleen in dadka jiilka cusub lagu barbaariyey oo anagana soo gaari unbaa lagu tarbiyey. Tarbiyantooda ka horan tareegooda soo qaadanay. Marka ilmihii, maasha Allah, muddadaas 6da bilood ayay diyaar ku noqdeen. Ka bacdi waxaa kaloo ilmaha bis la baraa, qur-aanka bis lama bara, waxaa kaloo la baraa akhlaaqda asaasiyaadka ah. Cunuga asagoo yar inuu salaadaha ku dadaala, maxaa la dhihi jiray, asagoo yar wax xun inaas kala garta, asagoo yar ina qur-aanka la jeclaysiiya, asagoo yar ina, maxaa la dhihi jiray, masaajidaha as kusoo xirma. Waalidka baarnimiisa loo sheegaa, macalinka baarnimiisa loo sheegaa, tarbiyada islaamka oo dhammaale maskaxiyan intaas qaadan kara ayaa loo sheegayaa. Qur-aanka bis lama baraayo. Ugu dambeyn, waalidiinta marka khayr Allah siiyo, waxaan leenahay xaal kastoo la joogo ilmaha kulley caruurtiin waaye, macalinka mas-uuliyadda ka weyn adinka idin saaran tahay. Marka insha Allah ina dadaali doontaan aan filayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan is leeyahay sanadadan hadda aynu ku jirno ee dambe jiil ifahayo oo wanaagsan ayaa la soo saaraya oo soo baxaya. Ragga macallimiinta ah iyo dadka qalqaaliyey iyo dadka, ma garanaysaa, talooyinka kulana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda aakharo inuu Ilaahay uu u dhigo meel. Macallimiinta ilmaha kadeeta, ma garanaysaa, u qumeen leyla wa nahaaran, iyaguna, ma garanaysaa, u hureen waktigooda qaaliga ee thameenka ah, iyagana waxaan leenahay carabkiina Ilaahay boog iyo balaayaba Allah ka ilaaliyo. Qur-aanka, ma garanaysaa, aada barateen eed ilmihiina baraysaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanad Allah idinka siiyo. Mashaayikhda ka soo qayb gashay na iyagana leylan wa nahaaran dacwada u taaganna, iyagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ciseeyo. Waxaan idiin sheegahayaa diintan ummadda oo dhan buu xil ka saaran yahay, laakiin Soomaalidu waxaad moodaa dad gooni ah inay, ma garanaysaa, ay diintu inuu xil ka saaran yahay ay u arkaan, u ma garanaysaa, ay u tiiriyaan. Rag iyo dumar inta ka dhaxle, qof walba meesha, ma garanaysa, kaga aadan inuu wax ka qabtaa loo baahan yahay. Ilmaha yaryarkaa, dadka hadda dhalay ee xaafadan degan, waxaan u malaynayaa waa cusub inuu idiin beriyey baan u malaynaya. Waa sababu ilmahan yaryarkaa waxaa lagu bilaabi jiray, magaranaysa, iskuul baa lagu bilaabi jiray ilmaha. Laakiin haddii hadda, magaranaysa, waxa ay aqrinayeen iyo sida, magaranaysa, dusa systemka ay wax u aqriyeen, macallinku wuxuu dhigay suuradahan hadda la aghniyaa min atacafufi alamwaali walowlad, waa suurada ina gaadhin weeye.
Ikhwat alislaam waliimaan, arrintan waa arrin farxad leh oo noo bilaabatay. Sida nagala doonayo waa sidan iyo kasii fiican. Waxaan ka cabsanayaa aniga oo cabsideeda ay tahay dib in loo noqdo. Meesha hadda la joogo waa arkaysaan ilmahan intan hadda soo gaare oo Alla subxaanahu wa tacaala uuna siiyey oo ah ubaxa maanta dadka ay raadinayaan. Ilmahan horta waa nicma min Allaahi weeyaan, waa Ilaahay nicmo uu bixiyo wey. Rag iyo dumar wixii Ilaahay ku siiyo iyo haddii la iskugu kaa darabo, ilmahan horta nicmo Ilaahay ku siiyo wa. Nicmo kastaana waxay u baahan tahay in Ilaahay loogu shukriyo subxaanahu wa tacaala. Caruurtan sidan a, walaalayaal, xaqiiqada markaan ka hadalno, meel uma hayno ilmaha lagu hayo. Caruurtan meel ay ku noolaadaan lama hayo. Bay-ada aan dhex deganahay waa bay-ad kharibante wa. Ilmahan tilaabay soo qaadeen, waxay joogaan hadda alkitaabatu waalqiraa'a, inay wax qoraan waxna akhriyaan. Qur-aankii oo dhan xifdiskiisii iyo macnihiisii oo la baro way u laaban tahay ninkii Ilaahay cimri siiyo.
Waxaan u hambalyaynayaa insha Allahu tacaala Markas Cumar Faaruuq. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 saddex jeer aan leeyahay insha Allahu tacaala. Muddada la sheegay waxaan u malaynaya ee masaajidkan ee asaasahayay muddo.
Macnaha waxa uu ogahay ee masaajidka meesha lagu dhisayo baan ka mid ahaa. Haddana maantana waxaan dhex taagannahay ilmaha yar ee carruurta ah ee 6da bilood lagu diyaariyey. Waa arrin maanta waxaa lagu farxo. Sidii macnaha waxaa weye culammadii iyo macal waxaa weye dadka cuqaashaba ay ka dhawaajiyeen, xaafadan yidhahda Buulahodon waxaa loo baahan yahay hadda insha Allahu tacala waxaad u malaysaa xoogaha inuu iftiin yar soo baxayo, iftiin yar inuu soo baxayo. Iftiinkaas waxaan doonahaynaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala.
Laakiin dugsiyaalka waxaad u malaysaa gacanta bidaxda inaan ku hayno. Taasna waxaa waye waxyaalaha dhibka nagu ridahayo ee abaarta nagu ridahayo, cudurrada faraha badan waxaa waye Ilaahi subxana wa tacala uu noogu sallidahayo waa Ilaahay kitaab subxaana kitaabka Ilaahi subxana wa tacaala markaan ka haajirnay ee gacanta bidaxda aan ku qabanay, Ilaahi subxana wa tacaala imtixaan nagu sii daynaya. Marka jazaakum Allahu khayran reer Cumar Faaruq, waxaan waa nii hambalayna insha Allahu tacaala. Arrintan waa arrin wanaagsan, waa arrin maaragtay lagu farxo. Waa halkaas ayaan doonaya insha Allahu tacaala. Berika maalin waxaan rajaynaynaa ayagoo macnaha waxa way qalanjibiyey ee macnaha waxay qur-aanka xifdiyey inaad noogu yeertaan insha Allahu tacaala. Hadda carruurta waxaa la waa yari, hal macallin baa had macnaha waxay carruurta wax barahayo inay macnaha dugsi waxaa hore in lasoo buuxiyo oo carruurta waxa la keeno. Waxaad kaloo ogaataan raba hal mar inaan iigu daro, cuniga macnaha waxa way qur-aanka barta, madarasadana barta, iyo cunuga iskuulka keli maarta la baro isku qaymo ma ahan.
Hay-adda noo dhistay masaajidkan iyo galaasyahan Xayaa Turaath Alislaamiya oo madaxeeda yahay Sheekh Maxamed Nuur, Ilaahay ha barakeeyo sheekh, amrigiisana Allah ha dheereeyo. Markasta waa in loo duceeyaa sheekhaas. Dacwadan nooistan wax culeysyo badan ayuu maaragtay ka qayb qaatay oo fududeeyey. Ilaahay ha barakeeyo sheekhaas. Wixii oo dhan waan isla wada soconay, khayr laha siiyo. Ee haddana meel fiican maraynaa. Waxyaalaha aan rajaynayna waxaa ka mid ah ilmaha in halkan tafsiir lagu baro, markay qur-aanka xifdiyaan in tafsiir lagu baro, in axaadiista lagu baro, oo culummo weyn aan halkan keenno oo ilmihi qur-aanka xifdiyaan, ayagoo qur-aanka laga saxayo ay sii baranhayaan, haddana tafsiir loo bilaabo. Waxaan rabnaa haddaanan la sameyno culummo ummadda NATO maarata horjoogu noqoto, beri markuu Sheekh Maxamediin dhinto oo Sheekh Abansiyad u dhinto, waxaa soo hada jahale. Waad ogtihiin caalamiinta magaalada NATO madaaristeeda waxay gacanta ku haysay way dhashay. Waxaan shukri ah, Ilahay u naxariisto hebel, Allah naxariisto, Allah naxariisto, baan iska taagnaanaynaa, Allah u naxariisto, sax. Laakiin maxaa ku xugaa inay bedel la helo. Bedelkaasoo ku imaani cunuga qur-aan la xifdisiinaya, tafsiir waxba garanaya, iskuul ba hor kasii gelaya, beri asoo jeega xiran buu ku imaani.
Iyo martida meelaha noo imaatay maanta. Waxaa kaloo u mahad celinaya culimaadiinka magaalada. Waxaan rajaynaynaa insha Allah meeshaan iyo meelka dheer inaan gaari doono. Maxaa kaloo inaan salaamaya dadka kasoo qayb galeen meesha, macalinkayna kheyr Allah siiyo, dadka kasoo qayb galeen kullina aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo jirta markii iskuullada noogala yeero aad iyo aad baa wasaasigu uga xaadiraan. Maasha Allah, maanta wasaasigu way soo xaadireen. Dadka kaloo reer Wajeerna waxaan u sheegayaa madrasooyinka markii la iskiiga yeero oo meelaha diiniga la iskiiga yeero, saan ise ka fiican inaa usoo qayb gashaan insha Allah. Aad iyo aad aan u salaamayaa dadka. Warkayga intaasuu ku kooban yahay.
Nabi sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Man dalla calaa hudaa falahu mithla ajr faacilihi." Ninkii hanuun dad ugu yeero oo wanaag ugu yeero iyo khayr, kan hanuunkaas sameeyey ajarkiisu leh. Xadiiska wuxuu ahaa: "Addaalu cala alkhayri ka faacilihi." Ninka khayr qof tusiye kaliya qof sameeyey oo kale ajarkiisa helaya. Marka macalinka qur-aanka ilmahan barayo, cunugan qur-aanka uu baray, suuradda uu baray, inta uu akhrinayo xarafkiiba 10 baa loogu dhufanay. Inta cunug, inta qof wax bare qur-aanka ay akhriyeen, cunugaasna tiiba 10 baa loogu dhufanay. Alif laamim cunug markuu dhaho oo 30 xasano Ilaahay uu qoro, macalinka barna 30 baa ugu dhacaysa akoontigiisa. Intanu macalin intaasoo ardaya ka waran hadday waxay akrinayaan akoontiga kugu dhacayso, maxaa kaloo kaa maqan? Haddaa shil lagu siin xitaa wax kaloo kaa maqan male. Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu." Waxaa idinku khayr badan qofkii qur-aan bartay dadka bare. Maxaa yeelay qur-aankaad baratay adiga akhrinaysa, markaa akhrinaya ajirkeeda heli, dadka aad bartana intay akhrinayaan ajirkooda heli. Haddaad dhimato xitaa, qof markuu dhinto waxaa la camalkiisa uu goyi, laakiin saddexaan goyin. Maxaa ka mid ah? Oo cilmi yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaaca. Qur-aanka ilmaha bartay intay sii akhrinayaan, dadkay sii bareen, intay sii baraan, intaasoo dhan ajirkooda kuu soconaya. Haddaad ka waran dhakhtarnimo qof barto ama injineer aad barto, wax intaa dhan ba ajir kuu soconay.